Waa daawadayaal, dabcan waxaa hogaaminaya ciyaartooyga lambar koowaad hogaaminaya. Weli tartanka ayaa soconaya. Waxaa laga soo bilaabay waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo bilaabay. Saaxiibayaal, warbaahinta qaranka naga daawanaysaan, isagaa weli hogaaminaya ciyaartooygan, isagaa hogaaminaya, saaxiibayaal, lambar koowaad waa yahay, isagaa hogaaminaya weli, lambarka koowaad aa hogaaminaya, saaxiibayaal. Tartanka Muqdisho Cross Country ayaa soconaya. Waxaa dabcan soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waa yahay, laakiin weli waa faanol far kama qodna. Ciyaartooygan waxaa ku xiga lambarka labaad, kaasi oo masaafe u dhaxayso. Ciyaarahan ciyaartooyga kaalintkooda wax la guddoonsiin doonaa waa lacag dhan ilaa iyo dabcan $1000 ayaa la bixin doonaa oo loogu talagalay kaalinta koowaad, halka labaad la bixin doono lacag dhan 800 oo lacagta ee Maraykanka ah. Waa yahay, ciyaaraha weli soconaya, saaxiibayaal, warbaahinta qaranka naga daawanaysaan. Ciyaartooygan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ee tartanka joogtada ku soo qayb gasha, waxaana iminka la soo gaaraya isgoyska ee dabka ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gaaray. Isgoyska dabka la maraya, isaga ayaa weli ah kaalinta koowaad. Waxaad moodaa, daawad dhegeystayaal, ciyaartoyda ka dambaysa in ay weli dabcan ay muuqan oo ku dhowaan karaa. Marka tartankan 300 waxa weeyaan ee ka qaybgelaya dhammaan waa ciyaartoyda ee iska diiwaangeliya gobollada. Sidoo kale ciyaartoygan waxaad moodaa in uu orodkiisa uu yahay ruclaynta caadiga ah ama orodka gaaban. Ciyaartoygan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dalka dibadiisa ka mid, gaar ahaan Etoobiya, oo ka qaybgelaya tartanka Muqdisho ee Cross Country oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha. Tartankan waxaa ka qaybgelaya ciyaartoyda ee isdiiwaangeliyey. Waa tartan furan. Waxaa ciyaartoyda ka yimaadeen degmooyinka caasimadda ee Muqdisho, gobollada dalka, waxaana loogu talagalay toddobaadka ee isboortiga horumarkii nabadda. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaana ka daawanaysaa warbaahinta qaranka ee tabinteeda tooska ah ee ciyaaraha Muqdisho Cross.